Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo toddobaadla ah oo la baxay barnaamijka Tiiflaawe. Barnaamijkan Tiiflaawe waa barnaamij tale iyo tusaale Mayland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin waxaan ku hormaraynaa 2 daqiiqadood gabar askariyad ah oo ka shaqaynaysay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labadaba joogtay ayaa lagu dilay degmada Abdicasiis ee magaalada Muqdisho maantay, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Gabadhaasi xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaysay oo waxaa la yidhaahdaa Ikraan Cumar Axmed ayaa la yidhaahdaa, oo waxa ay ku magac dheer tahay, aabaheed wuxuu ku magac dheer yahay Cumar Simba. Ikraan Cumar Axmed Xooshey ayaa la yidhahdaa. Gabadha hooyadeeday la socotay meel kaam ah, waxaan dhihi lahaa meel raashin lagu dhiibaayo ayay tageen. Ilmo agoon bay haysatay, uur bay lahayd sida la sheegay 5 bilood. Gabadhaa iyada ah hooyadeed iyadoo la socoto, nin askari ah oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa intuu gadaal kaga yimaaday xabad ku furaa layidhi, meeshaas oo dhibba aan ka jirin. Ninkii waa la qabtay, way igaga fakatuu yidhi yaa la yidhi xabadda. Gabadhuna macnihii cunugii iyo iyadu hala kala badbaadiyaa la yidhi. Cunugii marka la jeexayna calooshii cunugii saacad kadib isagana ma arkaysa wuu dhintayaa la yidhi. Gabadhaa hooyadeed waxaa la yidhaahdaa, sida naloo sheegay, Batuulo Cali Farey. Hooyadeed waxay u dhalatay Hartay Abgaal, gabadhana waxay u dhalatay Wacaysle Macallin Dhiblaawe, weliba Ebekergaab, waa gabar Abgaal ah. Gabadhan waxaa la sheegay in curad ay u ahayd aabaheed, qiyaastii 37 sanana lagu qiyaaso da'deeda, isla markaana shan agoon ay haysatay, ninkeedu sidoo kale dhintay oo la dilay, isla askari ahaa, haddana nin kale oo hadda askari ay wada yihiin uur ay u lahayd sida naloo sheegay. Kollay baaritaan baa socda madaxtooyada Soomaaliyana. Annagu waxaan ognahay adduunyada meesha ugu cabsida badan Soomaaliya inay hadda tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, nafsadiisii in yaka lagu haysto oo la dili rabo, niisada cusub inay dili rabto waa naloo sheegay. Niisada cusub ayaa dili rabta, shalaan ka sheekeynayay, xabad baa nooga fakatay Xasan Sheekh in lagu dilo. Aakhirkana waxaa weeye kursiga in laga dishaada la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidir ayaa xaniinyaha ka haysata, wuu qasban yahay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu hadlay, wuxuu yidhi maantay madaxtooyada Soomaaliya waa laga cabsadaa buu yidhi, ganacsatadu way ka baqaysaa Xamar joogta, dowladduna Bakaaraha way ka baqaysaa. Marka kolley barnaamijkeena Tiifow, gabadhaasi xafiiska madaxweynaha ka shaqaynaysay dilka loo geystay wixii kusoo kordhaa sirdoonka waan idinla wadaagi doonaa, laakiin annagu waa ka xunnahay sida xaqiiqada ah, waana ka tacsiyadaynaynaa gabar maskiin ilmo agoona haysata, macnihii oo reerkooda curad u ah, haddana agooman sii haysay, haddana iyadana agooman looga tegay in la dilaa nasiib darro waay. Waayahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah mufti Soomaaliyeed, mutaxalil siyaasi oo u dhashay Mayland, ayaa marti inoogu ah stuudiyaha. Barnaamijkanna isagaa si gaara u leh, 30-ka daqiiqo uu socon doono. Barnaamijkan wuxuu la baxay Tiiflaawe. Tiiflaawe. Bal Sheekh Qaasim baan jecelahay inaan kusoo dhaweyno stuudiyaha. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddii aadna maqlaysid, kusoo dhawow stuudiyaha warbaahinta SMC. Waxaad tilmaantay, ma arkayse, Tiiflaawe. Horta barnaamijkan Tiiflaawe bal inoo sharax.
Aadana waa ku salaamayaa haddii lay maqlaayo. Waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan, maay iyo maxaa tiri inta ku hadasha. Sidaad og tahay.
Sheekh Qaasim, Telefoonkaaga telefoonkaagaa naga gogo-aye, dhegta u dhaweyso hadal.
Baadiyaha. Waayo waxyaa
Hallow, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa internet problem inuu jiro ama disconnecting inuu samaynayo aaladiisii. Waxaan ku hadlaynaa mar walba aalad weeye. Shiikha ayaa marti inoo ah, waxaana jecelahay in ma arkayse barnaamijka 30-ka daqiiqo isagu uu si gaara marti ugu yahay, waxna aan ka faa'iidi doono. Sheekh Qaasim uu nala joogaa mar kale. May maqashaa, Sheekh Qaasim?
Hadda ka waran, Aadanow, haa, dadka hadduu soo noqday kolley barnaamijka tiif laabe macnaheedu waxa weeyaan tiiftu qiimo badan uu ugu fadhiyaa dadka reer baadiyuhu. Wax badan baa lagu qabsadaa beeraha markay soo go'aan baa lagu soo ururiyaa, badarkaa lagu soo guraa, garabkaa la gashtaa, wax badan buu anfacayaa. Marka tiifku waa wax muhim weeyaan. Ninkaan tiif qabin waa ninaan cagab haysanin ayuu la mid ahaa waagan ogeyn.
Waay, Sheekh Qaasim, tiiflaawe yaa ula jeedaa marka?
Hadda waa iska garan kartaa siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaa maanta tiif aan haysan waa dadka mabda aan haysan oo maanta magaalada Muqdisho ku shiraya inay ay la shiraan aqoon-yahanadooda samayn waayey, madaxweynaha Koonfur Galbeed inay la shiraan ay samayn waayeen, kadibna in ay ku shiraan magaalo ayaga lahayn, ay ku xisaabtamaan cudad iyo awood ayaga haysan. Marka ninkaas wuxuu la mid yahay ninaan tiif haysan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa tiif laabe tiif tolo ama tiif laabow tiif suubso.
Waayahay, macnihii talaado ma guuraayo weedh ah ayaa jirta iyadana maxaad ula jeeda?
Ereygaas tiifowga dad baa looga magac daray oo macruuf ahaa. Inaga horeysay maamaha hore weeyaan inay tiifka toli jireen. Tiifka ileen Soomaali waagi hore
Telefoonka Telefoonka dhow.
oo kale. Waxay samayn jireen dheryaha, waxay samayn jireen ashuunada, waxay qori jireen qorofada, hoorada. Ayagana nimanka tiifow baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa in loogu magac daray tiifkaas farsamada. Marka waxaa la dhihi jiray tiifow talaado ma guuraw bay ahayd ereygaas, saasuu ku erey baxay.
Sabab macnaha waa maxay marka?
Hadda macnaheeda waxa weeyaan waagii hore dagaaladu way badnaayeen, abaaruhu way badnaayeen. Marka qoladaas tiifow la yidhaahdo hadda dagaal kasta ha jiro, colaad kasta ha jirto, maalinta talaadada waxaa laga yaabaa inaysan safar ay geli jirin, sida loo dhaho aljumcatu jumcatu lmuslimiin maa yusaafir majeerteen maamaha dhehaysaa jirtay, taasoo kale weeyaan.
Oo macnaheedu uu yahay majeerteen jimco ma safraay miya?
Hadda arrintaa baan maqalnay oo waxaa la yidhi nin baa soo guuray oo nin baa markab watay oo Yemeni ahaa, Muqdisho ku soo xirtaa la yidhi, oo bari iyo meelahana dadka marin jiray. Marka markabkiisa uma buuxsamin baa la yidhi, dad baa ka dhinnaa. Markaasaa wuxuu ku dhammaystirtaa la yidhi maanta waa maalin jumca, aljumcatu jumcatu almuslimiin maa yusaafir majeerteen. Way joogeen, sabti baa la gaaray. Asabtu sabtu wuxuu yidhi sabtatu lmasiixiyiin maa yusaafir majeerteen. Axad baa la gaaray, axadda wuxuu yidhi alaxad axad alyahuud maa yusaafir majeerteen. Wuu ku qanciyey ilaa markabkiisa ugu buuxsamo, kadib buu taasuu ku safaraa la yidhi. Marka waa maamaha baxday wey.
Marka Maylandna tiifow talaado ma guuraayay u tahay iyaguna.
Hadda marka tiifow talaado ma guuraw macnaheedu waxa weeyaan anigu fikrad ahaan dadka hadda magaalada Baydhabo gacanta ku haya iyo xukuumadda jirta dad saa lagu guurin karo uma eka. Taasaan ula jeedaa tiifow talaado ma guuraw, ilaan kacdoonkan yar Muqdisho laga wado inay ku guurayaan dowladdan adag oo Lafta Garan hogaaminaya in sahalka lagu kicin karo u malayn maayo. Marka Saasaan u yidhi tiifow talaado ma guuraaw, tiif laaba tiif tolay.
Waaya Sheekh Qaasim, hadda ciidamo ayaa Wallaweyn iyo lambar 50 lasoo dhoobay. Ragga siyaasiyiinta ee Muqdisho jooga ee samata bixinta la baxayna ilaahay hadda kama hadlaayaan duulaanka. Marka maxay samata bixinayaan haddii aysan ka hadlaynin duulaankii gobolka lagu soo qaaday?
Niyow, siyaasaddu maanta waxay noqotay isku dadayasho. Siyaasaddan waxay daba joogtaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga lagu ilaalsanayay. Badbaado kursi weye, badbaado qaranna ma aha, badbaado Koonfur Galbeedna ma aha, waa badbaado kursi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kursigiisii ku badbaadsaday badbaado qaran buu la baxay, qabiil buu garab siiyey, saasuu kursigu ku helay. Hadda nimankaana ayagana waan ognahay kursigaasay u socdaanoo waa badbaado kursi. Marka kursi ayay raadinayaan, maana badbaado Koonfur Galbeed hadday tahay. Number 50 baa la qabsaday, beledoo maxay ahayd, Walaweyn baa ciidan la duldhigay reer Walaweyn. Waxaan bay ka hadli lahaayeen. Ulajeedadoodu waa kursigaas iyo wax iibsasho, sida Xasan Sheekh Maxamuud waddanka u iibsanayo maanta.
Waay.
Ayagana waa la mid, waa badbaado kursi wey, badbaado kursi.
Sheekh Qaasim, nidaamka federaalismka iyo dowladnimada wixii lagu heshiiyey stateyada, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku xadgudbay oo macnihii qabiilkiisii ayuu dhul u raadinaya, ma dhihi karnaa mar haddii ciidankii macawisleyda iyo qaranka lagu soo shubaayo Shabeellada Hoose?
Aadanow, saad og tahay meeshan laba ahda qarmeed baa jiray waddanka. Ahda qarmeedkii Jabuuti Carto oo 4.5 ahaa, in qabiilku wax lagu qaybsado, laysku tixgeliyo, xildhibaan, wasiiro, wixii la magacaabayo soo magacaawdaan ayaa la ogaa.
Telefoon.
Qarmeedka labaad kii Ceeldoor.
Sheekh Qaasim, telefoon ku dhawow, haye.
Midkii Ceeldoor buu ahaa Kenya oo Xasan Cabdullaahi Yuusuf Axmed keene oo federaal ah. Labadaba Xasan wuu ku xadgudbay. Midka federaalka wuu ku xadgudbay oo federaal ahaan isteedyada asaga ka soo jeeda Hawiye ahaan buu taageeraa oo dhul kale ma taageero. Dhulkaasuu Shabaabka ka xuraynayaa, dhulkaasuu hubaynayaa, logisticadii, lacagihii oo dhan ayaguu siinayaa, ciidankii ayaguu u dirayaa. Taana wuu ku xadgudbay, federaalkuu ku xadgudbay. Hadda qarameedkii Cartuna wuu ku xadgudbay 4.5-kii oo la isku ogaa haddii derajo iyo wax la bixinayo qabiilka inay qofka soo xushaan, sida ra'iisul wasaaraha Daaroodka iska lahaa ulama tashan, wasiiradii Koonfur Galbeed ulama tashan. Marka ninkan wuxuu ku xadgudbay labadii ahda qarmeed oo kumeel gaarka wada ahaayeen, oo midna 4.5 ahaa oo qabiilka lagu soo xulayay iyo midka federaalka ahaa oo lagu dagaalgelayay, labadaba wuu ku tigra falay ninkan.
Waay Sheekh Qaasim, guutooyinka hadda jooga Shabeellada Hoose taliyaasha oo dhan waa dad Hawiye ah badankood, dad Raxweyna oo guutooyinka oo dhan loo dhiibayna ma jiro Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka sababtaasi maxay tahay?
Hadda sababtaas waa la garanayaa, Aadanow. Waa dhul ballaarsigii lixdameeyadii la bilaabay, kacaanka ka soo gaaray, haddana kacaanka dabadeed bilowday 91-kii, dhulkii dadkii qarsaday ku soo duulay oo USC la dhahayay ayaa haddana dhulkii haysta. Ayagaa soo noqday ayaa Soomaaliya ku soo noqotay.
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuudna USC buu matelayaa maanta.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin dowladda federaalka madaxweynihii oo dhammaa ee federaalka waaye Xasan, muxuu ciidamada taliyaasha Puntland ugu magacaabi waayo Garow? Maxaa Baydhabo keliya loogu soo diraa saraakiisha Hawiye?
Hadda taa waxa weeyaan in adeerow aniga waxaan dhahnaa lowey lowey inta kiin nugul Digil iyo Mirifle dadka ugu jilicsan Soomaaliya laga dhigay, ayaga ma ahayn laakiin waa laga dhigay. Dowladdii istiqlaalka la dhihi jiray Aadan Cadde hogaaminayay jilbahay ka qabatay lugaha. Cabdirashiid hataa ku dar, dowladihii soo marayna gacabka kama qaban. Dowladdii kacaankana ayadana waddadii ay raacday. Digil iyo Mirifle marka wuxuu noqday dhulkiisi in lagu durduriyo, in la kala qaybiyo. Lix gobol oo madaxweyne samaysanay Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaado naga kala jaray. Marka in adeerow dadkan in runta loo sheegay u baahan yihiin, dagaal dhab ah loola galo.
Waay, nin shiiqaa tahay, diinta islaamkana waad garanaysaa, siyaasaddiina waad taqaanaa. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa haddii dhulkaaga lagugu yimaado oo hooyadaa lagu kufsanaayo, walaashaa lagu kufsanaayo, hantidaada lagu boobaayo? Maxaa kula gudboon?
Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dimuqraadiyaddan hadda la sheeganayo mid ka saraysa Ilaaha ku dhawaaqay. Ilaahay qur-aanku wuxuu yidhi: walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Dhulku waxaad ku leedihiin meel aad ku raaxaysataan ilaa aad ka dhimataan. Walakum fi lardi mustaqarun, Ilaahay Daaro dhul buu siiyey. Walakum fi lardi mustaqarun, Ilaahay Hawiye dhul buu siiyey. Walakum fi lardi mustaqarun, Raxweyn Ilaahay dhul buu siiyey. Laakiin waxaa dhacday in dhulalkii lagu soo xadgudbo oo Daaroodna maanta dhulkiisa degan yahay aan la taabanayn, ee mustaqarkiisa asiga gaar u yahay iyo maamulkiisa, Hawiyana mustaqarkiisa iyo maamulkiisa gaar u yahay. Laakiin mustaqarka Raxaweyn iyo Digil Mirif lagu soo xadgudbay waa aayad qur-aan lagu soo xadgudbay wey. Sidii waa ay dhihi jireen afka Soomaaliga mayga iyo maxaatiriga ku kooban yahay, af Soomaali ku hadal, ayadana waa aayad qur-aan lagu xadgudbay wey. Ilan Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Wa min aayaatihi ana khalaqakum waxay ahayd wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Afafka isdhadhaafsan mayga maxaatiriga waa aayada Ilaahay, aayaatun min aayaatillaahi. Ninka ku yidhaahda maay adoo ku hadlayo war naga aamus, Ilaahu ka kufriyey, aayad qur-aan uu beeninaya. Sidaasoo kale dhul adiga leedahay ninka ku soo duula, hadda dhulka qaabka Ilaahay u qaybiyey ayuu ku xadgudbay. Weliba tusaale labaadaan ku tusaya: walakum fi lardi mustaqarun. Isla Baydhabo waa la kala degan yahay, Buuraxa Kaba dad baa degan, Baydhabo dad baa degan. Ninka Buuraxa Kaba degan Baydhabo xoog kuma haysan karo. Walakum fi lardi mustaqarun, Baydhabo waa la wada degan yahay, xaafiday leedahay Busley iyo Banaa iyo maxay ahayd iyo Berdaale. Ninka Busley degan Berdaale xoog kuma haysan kara, gadoomina kama noqonayo, waa Berdaale inuu wax ka noqdaa. Walakum fi lardi mustaqarun, gurigayga intaad iska soo garaacdid iskama seexan kartid adoo reer Baydhabo ah, gurigayga anaa iska leh. Marka nimankan xadgudub bay wadaan, number 50 ay ku soo duuleen, waxay ku soo duuleen Walaweyn. Duulamaadaana way sii wadayaan haddaan layska qaban. Macaawisley iyo adduunyay soo wadaan. Xasan Jaamiciyaa soo socda oo ciidan Macaawisley soo wata. Marka in layska qabto waajib weeye.
Waay, Sheekh Qaasim, ee dowladnimadii dhammayd ee Soomaaliya awooddeedii baa qabiil loo adeegsanayaa, dadka reer Maryland baa lagu soo duulay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tala bixinta aad siinaysaa waa maxay markaa ee reer Mayland guud ahaan iyo Lafta Gareenka nafsadiisi oo hadda macnihii madaxweynaha ka ah Mayland, maxaa la gudboon?
Miyaw ninkaa Xasan la yidhaahdo siyaasadiisa waa siyaasadda silent killing wey, waa siyaasadda aamusnaanta dadka lagu dilo, waa suuxiso, dadku wuu suuxiyaa. Ninka keliya suuxi waayo waa Danay. Danay waa suuxi la'ya, wuu durayaa, wuu soo istaagaya, wuu durayaa irbad, wuu soo istaagaya. Lafta Gareen sida loo duray loo muday suuxinta wuu soo kac la'ya. Waxaan dhihi lahaa war Lafta Gareenow ka Cirbidda suuxinta ninkan kugu duray ka kac, Muqdisho wax kaaga soo socda ma jiraan buu ku yidhi. Waa cirbid, waa beentiis. Amar baa laga soo abaabulayaa fidnada sida loo burburin lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Marka Lafta Gareenow, waxaan dhihi lahaa suuxisidan oo kugu muday Xasan Sheekh Maxamuud oo kugu yidhi Muqdisho dhib kaaga imaan maayo, waxba kama jiraan. Inaa adeerow, waa inaad ciidanka heegin gelisaa, ciidamada deriska ilaa iyo Nigeria ciidan aad ka dalbataa gaar ah Nigeria, haddii kale khataraan ku jirna anagu.
Waay
Mudana madaxweyne, Nigeria waa inaad ciidan ka dalbataa.
Waaya, Walaweyn hadda waa la goostay. Sidoo kale lamber 50 Caydiid in adeerkiisi Xoosh ayaa goostay. Basre iyo dhulkaasi dadkii Macawisleya lagu soo wadaa jaa duulaanka u yimaaday. Inta aysan raggaasi soo dhaqaaqin oon soo gaarin ayaan loogu talagalay jidka loo xiraaya. Oo waxaa kula talin lahayd Lafta Gareen inuu muddo sugo, mise ma arkaysa inay soo dhaqaaqaan haddaba waxba aanay dhowran? Hallo, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse kolley waa ku noqon doonaa. Internet problem ayaa haysta, waan isheli doonaa, dib aan iska heli doonaa. Walaalayaal, barnaamijka waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijka Tiifow ee Tiiflaawe oo toddobaadkii hal maalin marti uu inoogu yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Sheekh Qaasim hadda dib uu usoo noqday sida aan qiyaasahay. Sheekh Qaasim, ma nala joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, telefoon ku dhow. Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, Lafta Gareen hadda hore kasoo dhaqaaq maad leedahay, waxba la dhowran maaye, dagaalkii waa la galaye, mise maalmo sug baad leedahay?
Lafta Gareen wuu ku dhawaaqay, saan ognahay. Taliyaashiisa amar buu siiyey, ha adkeeyo dagaalkan ilaa Afgooye ha soo wado, ha xaqiijiyo dhulka Koonfur Galbeed ka talisa ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Baraaba, yaan la istaagin. Dagaalkan run ha noqdo. Federaalkii lagu heshiiye waa laga babaxay, 4.5kii lagu heshiiye waa laga babaxay. Hawiye way ka baxeen, Daarood kama bixin, Dir kama bixin, laakiin Hawiye wuu ka baxay. Wuxuu isku dayayaa ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo oo vilada siiyey, vilada qabiilka Xasan siiyey, Saadiq Jowna gabadhiisa siiyey, siduu Hawiye u taliyo. Hadda ninkaan iska qabta, haddii kale dadku uu sumaynaya, wuuna laynaya. Baarlamaanka nin walba uu baarlamaankaaga ka qaado Muqdisho ilaa laga heshiinaya la soo celinin. Golo wasiir waa in dib loo dhisaa. Golaha wasiiradana sax maaha, waa mid Hawiye dhistay oo dad inuu ku laayi rabo. Golaha baarlamaanka waxaan kala talinayaa ayaguna ninkan inay ka hor imaadaan, haddii kala dardaartii Cali Geedi ayaa saxa, waa laidin layn doonaa baa layidhi. Ninkan wuu idin laynaya haddaadan ka hortegin Xasan Sheekh Maxamuud iyo khiyaanadiisa.
Waayahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Muqdisho haddaan ku noqonno, qaraxyo fara badan baa jira. Madaxtooyada hotel ku dhegan baa lagu laayay dad. Ilaa hadda madaxweynaha kama uusan hadlin. Marka ma moodaa in Shabaab iyo Villa Soomaaliya isku milmeen?
Arrintaas, Aadanow, waddanka Xasan kama taliyo. Waddanka waxaa ka taliya niman Ceer la yidhaahdo oo Maha Salaad iyo hogaamiye Maha Salaad iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate iyo Maha Salaad, iyo waxaa ka taliya nin la yidhahdo Abshir Bukhaari, in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Codowaa. Afartan qofaa u talisa ninka la yidhaahdo muxuu ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud asagana naftiisa naftigabashuu ku jiraa. Anigana yuu nagu darin, ceerna yuu lugaa noo xerxerin. Ceer waa soo dhigtay madaxtooyada, wax ku soo qufaya qaraxdan waa ayaga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa dila rabo waa ayaga. Waddankan waxay rabaan inay gacan bir ku qabtaan. Waa Caydiid labaad soo laabtay. Arrimihii USC bay wadaan. Haddaan laga tashan, hadda dad badan baa meeshaan Digil iyo Mirifle gaar ahaan waa la baabi'inaya.
Waay, qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaaya haddii Baydhabo fursad loo helo ka badan soo laguma dhigeen?
Haddaba ma ka marna mar haddii mooda mooda lagu yimid oo shabaabka ay la shaqaynayaan Mahad Karate iyo Mahad Salaad, shabaab ay la shaqaynayaan, hubka gudbinayaan oo garab siinayaan shabaabka, ay u goynayaan warqado iyo aqoonsiyo, Mahad Karate iyo Mahad Salaad ay u goynayaan, in shabaabka lagugu soo hubeeyo, loo fududeeyo, asigoo dhahaya Muqdishoan ka socdaa, askarigan ahay, uu kusoo gelaya.
Waay.
Waana kaarta jirta. Mahad Salaadna intaas waa laga filanayaa iyo in ka badan.
Waay, Sheekh Qaasim, ma moodaa, ma rumaysan tahay in shabaabkan tirada badan teedhisabanada wata ee mooda moodo soo dhoobtay in Mahad Salaadii ay soo direen oo beel ahaan ay ku socdaan? Ma aaminsan tahay oo gobolkan lagu soo qufay?
Waa aaminsanahay, waayo sida sirdoonka qaranka noo sheegay Fahad Yaasiin, Mahad Salaad wada shaqayn weyn baa ka dhexaysa la yidhi asaga iyo shabaab. Arrintaasna baaritaan laguma samayn, madaxweynahan wuu ku raacay. Marka Mahad Salaad inuu shabaab noo soo diro ama lagu soo hubeeyo aniga ma bixiisanayo, waayo sirdoonkii qaran ee hore ayaa sheegay Fahad Yaasiin, arrintaasna baaritaan laguma samayn.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, dardaarankaagii suugaanna waa taqaanaa oo suugaanyahanna waa tahay. Raxaweynta hadda magaalada Muqdisho fadhida oo Lafta Gareen, shabaabba Lafta Gareena nooga daran, maamulkaan la dagaalaynaa taagan, garanuugta yaacda suugaanta lagu cabiri karaa waa maxay? Ma tii dhoodaanba?
War iga raali ahow, tii dhoodaanna ma ahe, maantoo kale.
Telefoonku dhowow.
Wuxuu yidhi nimo
Sheekh Qaasim, telefoonku dhowow.
Sidii sagaalnimo mid uu ka baxa gaaryahay sideed ay wada.
Sheekh Qaasim, oo codkaagaan si fiican loo maqlaynin, telefoonka dhegtaada saaro, ku soco.
Kolay hadda malay maqlayaa?
Haa.
Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Majeerteen baa loo tiriyayo, sayidka khiyaano ku wadeeno inuu laayo uu rabay. Markaasaa Majeerteenku sayidku baxgaar baa dhashay. Wuxuu yidhi: sidii sagaalnimo walaala sideennaba mid uu ka bahgaar yahay sidaydaba sideeduu ay wada sirayaan sidiinaba sirta mid ka dayna sideedaba mise waa idin wada surayaa sidaydaba. Sidii sagaalnimo walaala sideennaba mid uu ka bahgaar yahay sidaydaba, waa Lafta Gareen, sideedu ay wada sirayaan sidiinaba, waa kuwa Xamar ku shira. Sirta miiska dayna sideedaba mise waan idin wada surayaa sidaydaba. Kaa weeye maanta gabaygaasa ku waajiba.
Waaya, garanuugta yaacda macnihii haddii laxankeedoo sideeda aad qaadid way ku sifaysan yihiin, ma isdhihi karnaa maanta raggan walla weyn loo soo fadhiistay oo hadli laha? Bal sidee baa ugu luuqayn lahayd gabaygaasi dhoodaan?
In adeerow, gabaygaas waa gabaygii dhoodaan. Ogaadeen baa tiri, laakiin ogaadeen maanta ay isagaa haysataayo. Waxaa la yidhahdaa gabaygaas: garanuugta yaacdiyo ninkan goodarka u celshay eenbaciidku geesaa u qabtay iyo farowga gadoodayo, asna geenyahayga iga guway baan gacalka moodayay. Ilaan dadkii dhan buu xayawaan ku cabiray. Garanuugta yaacdo raxweyn wey iyo ninkan goodar ku celshay Hawiyaha, eenbaciidka geesaha u qabtay Majeerteenka iyo farowga gadoodayo Mareexaanka qaar ka mid oo gumayso doona, asna geeyahayga iga guway baan gacalka moodayay. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayay. Gacantii maroodiga ninkan garab ka sii daayey, asna goos libax ii dhigay baan gacalka moodayay. Waa Aadan Madoowe waay.
Gacantii maruudiga ninkan garabka sii daaye, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayay. Aadan Madoobe iyo waxaasay soo galayaan oo markuu xildhibaannimada soo qaadanayay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Koonfur Galbeed ma khiyaamaynahay buu ku soo dhaartay. Maantana wuxuu maran habaabinaya waa loo jeedaa.
Waaya, Sheekh Mukhtaar Robow nafsadiisii in la dilaa la damcay habeen hore, waa uu sigtay markii hoteelka la gelayay isagana.
Niyow, siyaasadaas waxaa la yidhaahdaa isticmaal baa la yidhahdaa. Qofka inta la isticmaalaa la dilaa. Mukhtaar Robow jaceyl uma siinin talada wasiirnimada. Waxay rabaan inay Koonfur Galbeed ku burburiyaan, ay iska dilaan. Hadduu qaban waayona way dilayaan, hadduu qabtana way dilayaan. Sababtay u soo xereenba waxay tahayd lix gobolo anagaa iskale, Soomaali baa leh, Koonfur Galbeed kulunsan uniil leh. Kelimadaasaa lagu soo xeray ninkaan.
Dadka soo xiray
oo Majeerteen iyo Ogaadeen ay diidan yihiin kelimadaas.
Dadka soo xiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin keliya may ahayn mise Hawiyena way ku jireen?
Maya, wasiirka arrimaha gudaha oo Habargidir ah iyo maxay ahayd ra-iisul wasaare Khayre oo Hawiye ah, nimanka iyo ninka la yidhaha Saadiq John oo Habargidir ah, nimankaasaa soo xiray nimankan.
Waaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mukhtaar hub uma dhiibayno, si kaleaan u adeegsanaynaa. Maxay tahay si kaleaan u adeegsanaynaa?
Si kalaan u adeegsanaynaa, shabaabka hadduu yaqaano ha u yeero waaye. Shabaabkuu yaqaanaan duurka gelinaynaa, shabaabka ha hubeeyo, Macaawisle ha ku magacaabo shabaabkii, Macaawisle ahaan ha ku galaan ama shabaabnimo ha ku galaan Baydhabo. Intaas weeye, taasay rabaan inay u isticmaalaan.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax Walla Weyn hadda 30 sano kadib macnihii Salballaar falkeedii ayaa Shabeellada Hoose lagu soo noqday. Caydiid ma dhiman, Baydhabuu joogaabay taagan yihiin Xoosh iyo taliyaha ku-xigeenka ciidamada lugta. Qabiil bay u dhar dhigteen dadkii tuutii dowladda watay. Marka Xasan Aadan Samatar hadda ka hor hees uu qaaday baa jirta oo adigana ma arkaysa aa beddeshay heestaasi luuqdeeda iyo sidaa u beddeshay. Ma u malaysa hadda in la taagan yahay? Bal heestaasi noogu noqo luuqdeeda iyo horta heesta maxay ahayd markii hore? Ducaysanoo wiilkaygii may ahayd?
Niyow, dadka fanaaniinta waxaa la yidhaahdaa ina shicra la xikma. Dadkiisu waaninayay waxaa ku jiray doqonnimo yaa laguga xaman iyo dulqaad weligaa lahow iyo waxyaabaha ku jiray. Marka wixii way bedeleen oo doqonnimadii bay la imaadeen oo dulqaad la'aantii bay la imaadeen dadka inay laayaan.
Marka horta horta luuqda heesta maxay ahayd?
Marka wuxuu yidhi
Luuqda heesta kow maxay ahayd Xasan uu qaadayo?
Nuxurku waxaa ducaysana wiilkaygayow, anoo danyar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari, anoo weligay dilaacin iyo dablaan kugu soo korsho. Haddaad doorato jeclaatid, haddaad dalka daafac noqotid, ducaan kuu hibeeya aabe.
Ducaysano wiilkayga.
Doqonnimo yaa laguga xaman.
Sax.
Waxyaabo badan doqonnimo yaa laguga xaman, dulqaad weligaa lahow. Maanta Habargidir doqonnimadii yaa laguga xaman la yidhaha, waa lagu xantay. Wixii waxay isku bedeshay marka heestii ducaysana wiilkaygayo, anoo kaarbin haystaan ku dhalay, dabadeed waan helay baasuuke, anoo kaarabin inta aan marin iyo jiib baan kugu soo korsho. Karabin yaa laguga xaman, dabajax weligaa lahow. Karabin yaa laguga xaman, dabajax weligaa lahow. Hadduu raba kuga deeqanaa, isbaarada weligaa adkee. Ilaa iyo hadda isbaara u taal, ilaa iyo hadda.
Marka hadda Walaweyn isbaaradayaa lagu adkaynaya miya?
Haa, hadda isbaarada weligaa adkay baa taala ilaa iyo hadda. Isbaara xama waxay u taalaa Marko, waxay u taalaa Walaweyn, waxay u taalaa Baraawe.
Sheekh Qaasimow. Sheekh Qaasimow, heestaasi luuqdeeda noogu celi, noogu celi luuqdeeda, waan ku baryaynaa, noogu celi luuqdeeda, raalliha.
Isbaaro weli u taal. Waa fanaanku, waa moogtaa xigmad weeyaan, asiga dadkiisa ku waaninayay. Ilaan markuu leeyahay dadka berkoobaan duden Dareema igalay anina ka darsamay waa waagii Caydiid baxayay wal oo doranaa la sheegay weerarow dooyo waniini waa kulmis iyo wixii marka la sameeyey ayaa wuxuu yidhi do-aysana wiilkayga yaab baa ku soo dhacday oo Habargidir buu la hadlayay, ilaa ninka waa Habargidir.
Sax.
Marka haddaad dowladnimada Ilaahay idin siiyo, wuxuu yidhi doqon yaan doqon, doqon kibir ku faana, doqon kibir ku faana ha noqon buu yidhi, derbiyadaa laguga xaman. Faka'annamaa wuxuu ogaa oo kale weeye dadkiisa wuxuu ka waaninayey ayaa maanta haysata Habargidir doqonnimadii, doqon kibir ku faana. Mahad Salaad baa ka dhashay, Mahad Karataa ka dhashay, waa dad kibirka ku faana wey. Nin bay dileen lama dili karay ku leeyihiin, dablacaydi lama taaban karo, waa kibir.
Waay dadweynaha waxay leeyihin ku celi.
Marka
Marka iyagu waanadii Xasan ee Samatar uu siiyey wiilkii Digil Maabti u ahaa maxay ku bedeleen luuq ahaan sida aad macnihii laxanka u saartay?
Hadda luuqad ahaan waxay noqotay: hawaarano wiilkaygayow, anoo kaarabin haystaan ku dhalay, dabadeed waxaan kugu soo korshay baasuuke, anoo dabley waxbaan noqoniyo jiibaan kugu soo korsho, jiib Xamar lagu tuuri jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: kaarabin yaa laguga xaman daba jeex weliga lahow, kaarabin yaa laguga xaman daba jeex weligaa lahow, haddii rabbo kuga deeqanaa isbaarada weligaa adkee. Saasay ku bedeleen.
Marka talo kale lama hayo, isbaaradii la adkaynayo, wax kale ma jiraan.
Hadda isbaaro maahan, dowladnimo ma rabaan. Isbaara u taala Marko, isbaara u taala Baraawe, isbaara u taala, isbaaradaasa ay adkeynayaan, dowladnimo u moodaan isbaaro.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin dadkan shuyuuq male miya oo macnihii xaaraan waayo isbaarada dhahay Xasan Daahir iyo?
Hadda sheekooda waa Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir sheekooda. Sheekh kale ma qabo.
Macnihii Washington halla muslimiyuu leeyahay, isbaarada Shabeellada Hoosena kama hadlayo miya Sheekh Xasan Daahir? Shiikoodu waa saas.
Baasha abaara isku bedesho.
Waa gartay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii barnaamijka Tiiflaawe maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Niyow, barnaamijkan xiisad buu leeyahay, tiif laaba tiif toloy. Waxaa la hadlayaa dadka ku shiraya Xamar oo lagu tumanayo xuquuqdood, huteelada kirada ku degan, lacagta lagu yeeshtay, addoon laga dhiga rabo, amar la siinaayo, dalkooda lagu hogaaminayo. Tiif laaba tiif toloy waxaa ku dhaamacdo Lafta Gare isku dhiiba. Intaad Hawiye iyo Xasan aa isku dhiiba lahaydeen, Lafta Gare isku dhiiba. Aniga saasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ah ma arkayse guddoomiyaha culimaa udiinka ee Mayland Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Barnaamijkeenna mar walba waxaa weeye 30 daqiiqadle, waana macnihii isbuucle. Barnaamijkan taxano ayuu noqon doonaa, toddobaadkii hal maalin buu noo imaan doonaa Sheekh Qaasim. Waa barnaamij tale iyo tusaale lagu siinayo ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, gaar ahaan Villa Mayland iyo Villa magaalada Muqdisho, oo ma arkaysa macnihii duulaamada iyo qaraxyada iyo dowlad xumada oo iyo qabyaaladda ma arkaysa macnihii dowladdii isu beddeshay looga hadlaayo. Marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waan u mahadnaqaynaa, sugaanna waa noogu dhuftay, gabay buu qaaday, sidoo kale heeso ma arkaysa macnihii wadciga ka tarjumayo uu bedelay buu meeshaan ka qaaday hees ka mid ah. Marka waan u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Haddaba magaalada Muqdisho waa lagu kala guuray, magaalada waa faaruq, waa kala carar, cabsi miiran bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaaba jaraynaya oo shalay toole helicopter ha laigu qaaduu yidhi eeraboorka intaan ka tegaya sidaan ima anfacayso. Marka kolley Cabdicasiis Lafta Gareenna waa lala hadlay nimanka Raxaweynta. Marka waxaan u sheegaynaa oo ma arkayse kuwa Raxaweyn oo aan arkayay meelaha macnihi waa iska soo horjeednaa waxaas akrinaya, kuwa Xamar jooga ee naagihii Hiraab ahna waa la idinla hadlay, waktigaa idinla hadlay, wadcigaa idinla hadlay, Sheekh Qaasimna waa idinla hadlay. Nimanka ma arkayse macnihi hadda Daafeed nafsadeeda waxaan maqlay kuwo Macnihii isfiirfiirinayo waa la ii sheegay gudaheeda. Wallahi waa laydin liqi doonaa. Annaga taladeena waxaa weeye kulligiina hal dhinac u wada jeesta. Haddaad diidaanna 30 sano waa soo jirteen idinkoo dulman soomaan, maba sii jiri doontaan tookadan. Waa kala baxnaa. Ani waxaan aaminsanahay tookadan Mayland way guulaysan doontaa si dhammaystiran, dalkeeda gacan biray ku qaban doontaa. Looma yeerin doono ama toosaa loo qabsan doonaa, way baaba'aysaa, ma jiri doonto. Labadaasi meel dhexayso oo Mayland ay istaagi doonto ani ma ogi. Marka insha Allahu tacaala ciidamada lamber 50-aa la keenay, Hawiyaa keenay, Jambuluul iyo dhulkan Macuusley baa lagu soo daadinayaa, Walaweyn la kadaalika. Hawiya tuutii dowladda intuu soo qaatay macnihii dadka baabi'inahaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay inuu, ma arkaysa, macnihii dowladnimada uu u isticmaalo Digil iyo Mirifle bes inuu ku baabi'iyo, isagoo Majeerteen xataa aan ku afcelin karin. See weeye haddaba geeridu, war geeridu, geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gowe, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco feeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gowe, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco feeyo. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay calimayaan. Mugidaa sidiisii, sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay calimayaan. Mugidaa sidiisii, sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaartana gaadao gooray gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u feeyo. Garbaartana gaadao gooray gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u feeyo. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay calimayaan. Mugidaa sidiisii, sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqe.
Haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimaya, kuwiidaa sidiisii sidiisii, kuwiidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya.